Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaartuuna daawanaysa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacano wanaagsan ayaan ku leeyahay. Anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali Doobiya barahaan ku leenahay social media, YouTube iyo sidoo kale barta Facebooka. Waxaanu kuu soo baahinaa qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey, kuwaan isleynaa bulshada way xiise gelinaya. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markii kugu horreysay aana soo booqatay janaalkeena Doobiya Media iyo YouTube-kaana subscribe-ka noo saaray, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta kale ee Facebook hadday follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, video like noo saar si aan noo dhiirigelis dad badan ay usii gaarto. Sii share garee ee la sii wadaag asxaabtaada. Qodobada idiin helina waxaa kamid Afisyooni saakay hadal jeedin ayaa ka sameeyeen musharaxiinta qaar ka mid ah, ilaa iyo 20 musharax oo maanta halkaasi labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxqabadkooda hadal jeedin ugu sameeyey. Daahir Maxamuud Geelina oo ka mid ahaa hadal jeedintii xubnihii sameeyey, islamarkaasina hadal uu ka jeediyey asiga iyo Fawziyo, wasiiradii ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya arrimaha dibadda musharax iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya musharaxan asigana ah, warbixin aanu ka diyaarinay asiga iyo Cosoble oonu ku falanqeyn doono qaar ka mid ah xubnaha hadal jeedinta sameeyey. Maxay ka dhigan tahay saaka qaraxii ka dhacay isgoyska nambar 4, meel aan ka fogeyn halka laga aado doorashada halkay ka dhaceysa? Muuse Biixine muxuu ka yiri doorashada xubnaha ay Somaliland ku matalayaan? Qodobadaas iyo qodobo kale heestii qarina ay soo jeedinaya ee u diyaar garooga ayagoo dhammaystiran, anigoo Muse Maxamed halkan iga soo jeediyo. Waxaa saakay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka hor hadlay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid ah ilaa iyo 20 musharax oo jadwalka hadaljeedinta musharaxiinta lagu soo saaray ayaa saacado iyo waqti la siiyey halkaasi hadaljeedin ka sameeyeen. Xubnihii ka hadlay oo 20 ahaayeen ayaa waxaan ka soo qaadanaynaa qaar ka mid ah, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah musharaxiinta, wuxuuna sheegay in haddii codka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay siiyaan uu ku guuleysto in uu diiradda uu saari doono sidii uu shaqo abuur ugu sameyn lahaa, islamarkaasina uu arinta ku aadan dhalinyarada amnigana xoojin lahaa. Waxaana sidoo kale ka mid ahayd Fawziya Sheekh Aadan oo wasiir ku-xigeen islamarkaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka naqata, iminkan ah musharax madaxweyne, ayaa waxay sheegtay in ay sameyn doonto arrinta ku aadan dhalinta oo sidoo kalena amniga ee diiradda ay saari doonto haddii ay guuleysato. Waxaana xubnihii ka hadlay ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahayna hoggaan islamarkaasina dulqaad fara badan oo dastuurkana ilaaliyo, amnigana wax ka qabto ayuu yiri. Waxaana oo haddii codka baarlamaanka siisto islamarkaasina aan ku guuleysto aan diiradda saari doono ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hor hadlay ayaa wuxuu sheegay in muddadii uu xilka hayay islamarkaasina ay ahayd dowladda dhaqaalaheeda iyo sidoo kalena gunooyinka ay halkaasi ee ku ekeyd aana hore loo qaadin, miisaaniyaddana ay dib u dhac yar uu ku yimid. Haddii oo la siiyo codka kalsoonida uu sameyn doono inuu kor u qaado. Balse sheekada musharaxiinta oo halkaasi mid walba waxqabadka iyo diiradda halkuu saara uu sheegayay ayaa waxaa mar qura mikrofanka la siiyey islamarkaasina ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele, waxaana uu ku dheeraaday in waxqabadkiisa ay tahay mid ku dhisan dib heshiisiin, islamarkaasina siyaasaddiisa aysan ahayn mid argusi ah, uuna baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka hor sheegay in maanta aan loo baahnayn xilalka uu soo qabtay lagu fiiriyey sida uu waxqabadka muuqda oo ugu qabtay, balse ay tahay midda loo baahan yahay iminka in 22 sano ka hor Soomaaliya ay teendho wax ku dooranaysay, iminkana ay tahay in la fadhiyo in wax lagu doorto, balse qorshihiisa uu yahay taasi sidii Soomaaliya ugu gudbi lahayd haddii codka baarlamaanka ay siiyaan adeega uu qabanayo ummadda Soomaaliyeedna ay ka mid tahay in liiska Soomaaliya ee dunida dowladaha fashilmo ee ku jirto laga saari lahaa, aanan naqano kuwa ka baxay gacanta amnigooda inay sugaan.
Ciidamo shisheeye. Wuxuuna Daahir Maxamuud Geele sheegay qof waliba oo siyaasi Soomaaliyeed ah iminka uu yahay mid aan 2 kilomitir aana ku xarago karin oona ku lugay karin.
Waxaan rabaa marka xildhibaanada Soomaaliya inay maanta Soomaaliya wax u jeexaan, wax Ilaahay ay ku raaligeliyaan ay sameeyaan, wax ay ummadda ugu daneeyaan ay sameeyaan. Ogaaba, hoggaanka qaldan markaad dooratid, qofka ugu horreeya dhibka soo gaaray adigaa noqonaysa. Waayo 22 sano kabacdi baan halkan ku shiraynaa, 4 sano kabacdi inaana meeshaan ku shirin. Hoggaan wanaagsan ayaa heli karo, cid kale oo keeni karta ma laha. Xildhibaanada Soomaaliya waxaan weydiisanayaa cod baan weydiisanayaa, baarlamaanka labadiisa aqal, bulshada Soomaaliya taageero baan weydiisanayaa. Markii hawsha aan la wareegno, waxaan damaanad qaadayaan, ballan qaadayaan, meel marina liiska dowladaha fashilmay ee Soomaaliya ay ku raagtay inay ka baxdo. Aad baa u mahadsantihin.
Gabagabadii oo uu soo gabagabowday 20-kii musharax loogu talagalay hadaljeedinta ayaa waxaa intaasi kadib hadalka qaatay guddoomiyaha qabanqaabada qabashada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Fawziya waxay ahayd 20-kii musharax ee u tartamayay xilka madaxweynenimada. Maalintii koowaad 20-kii qofkii ugu dambeeyey bay ahayd. Berri toolena waxaa inoo bilaabanaya 19 kale haddii Alla idmo.
Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4, meel aan sidaasi ugu fogeyn bar kontarool ee ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin, waxaa ka dhacay qarax, islamarkaasina dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah. Bartilmaameedka qaraxaasi ayaa wuxuu ahaa gaaray mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu watay, islamarkaasina goobta uu marayay ayaa waxaa la sheegay, sida ay booliiska dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen, shaqsi waxyaabaha qarxa jaakada isku soo xiray, islamarkaasina damcay in uu isku qarxiyo. Waa kan afhayeenka ciidamada booliiska oo sharaxayo, wuxuuna sheegay in shaqsigaasi uu fuliyey.
4 saac iyo 7 daqiiqa markaa ahayd, shaksi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaasoo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Jenaraal Garabey, oo sida idin muuqataa uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibayna ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo toddoba qofood oo la kala geeyey Isbitaal Madiina iyo Digfer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadinaya, sababtoo ah magaaladu qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay.
Madaxweynaha maamulka ee Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid lala yaabo in shakhsiyaad ay ka baxaan Hargeysa, islamarkaasina Muqdisho tagaan, ayna xil qabtaan, ayna sheegaan in ay dooranayaan madaxweyne. Wuxuuna sidoo kale ku dheeraaday doorashada la xiriirto madaxweynaha Soomaaliya ee 10aad ee 15-ka Mey. Muuse Biixi oo doorashada Soomaaliya ka hadlayana wuxuu yidhi:
15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku ahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen, ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yiri: "Waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa." Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogyahay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka ogolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliyaa, horta waa dameer iyo nabad saa waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan.
Waa tahayna si ku dhaafeeno aheyd Maxamed Dogi naga soo jeedinayay. Waxaan leeyahay tan iyo mar kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.